Cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, labadii amar oo ugu darnaa, amar lays amro iyo wax layska reebo, waxa ugu daran waxa weeye in lagu faro cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amarka ugu weyn oo lagaa reebana waa inaadan Ilaahay subxana wa tacaala u shariik yeelin cibaadadiisa. Wuxuu ku xejiyey Alle subxaanahu wa tacaala labada waalid in loo ixsaan falo: wawasayna alinsaana wa bilwaalidayni ixsaana. Aayado kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan. Insaanka waxaan faraynaa oo la faray labada waalid inuu ixsaan u falo, yacni inuu wanaag iyo baarinimo iyo tixgelin iyo qadarin iyo ixtiraam iyo u adeeg iyo daacad inuu kula socdo labada waalida dhashay. Markii sidaa si guud ahaaneed loo faray ayaa hooyada marka si gaara Alleh subxaanahu wa tacaala aayaad badan ugu tafsiiliyay iyada xaqeeda oo si gaar ah, ilen waxyaalo badan ayay aabbihii kala gaar noqotay iyaga oo labaduba ku shirkoobay. Qodobkaas si gaaraan uga hadli doonaa insha Allah. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Wa bilwaalidayni ixsaana. Wuxuu Ilahay isku xidhiidhiyay cibaadadiisii uuna faray inaynu isaga cibaadada u khaalis yeelno iyo ixsaankii waalidiinta loo falayay. Weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xidhiiriyey ba'daas wa bilwaalidayni ixsaanan. Mar walbaba xiriirin ixsaan xiriirsan oo aad la dul taagan tahay iyo daacad aad la dul taagan tahay wixii aan macsi ahayn ya iyo quudin iyo dhinac walba oo wax wanaaga aad ku xiriirinayso inuu noqdo xiriir arrin aan kala go' lahayn oo aad la dul taagan tahay oo aad la dul joogto oo aad ugu adeegayso oo aad ku qadarinayso oo baarinimadooda aad la dul taagan tahay inuu noqdo arrinkaas. Waxaa kaloo halkaa laga fahmayaa inuu noqdo ixsaankaas sidayan adigaba kuu dayici jirin markii aad yarayd ooyan meel cidlaa kaaga tegi jirin, inaadan meel cidlaa kaga tegin, meel cidla ah inaadan kaga tegin. Zamanadan dambe, walaalayaal, waxaa badatay xuquuqul waalideynka, waana calaamaadka saacada. Waxaa badatay ninku inuu ilmihiisa ka hormariyo oo iyaga raaligelintooda wax walba ku bixiyo oo iyaga uu maaragtay xoolo iyo tabar wuxuu hayo o dhan geliyo, waalidkuna ay iska yeeshaan wixii hadhow lagama maarmaana, wixii laga maarmi waayo inay iyaga maaragtay. Haddii guri la rabo, haddii lacag la rabo, haddii dahab la rabo, haddii xoolo kale la rabo, haddii meel wanaagsan la seexanayo, haddii meel loo dhoofayo, haddii meel la aadayo, kulli waxaa leh ilmihiisa iyo xaaskiisa. Ama waalidiinta wixii hadhow intaa ka soo hara oo futaadka ah, ya haraaga wixii soo hara ayaa maaragtay iyagu ay wax ku leeyihiin. Arrimahaas waxay noqdeen arrimo shaa'ic ah oo badan oo fara badan waayadan dambe iyo zamanadan dambe, waana arrin halisa, waana arrin halisa oo mawaasiintii isku qaldaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka manaasishuu dhigay iyo qof walba meeshuu dejiyey aan la dejinayn. Allah subxaanahu wa tacaala waalidiinta u ixsaanfalidooda iyo nafaqadooda cibaadadiisii buu ku xiriiriyey Allah subxaanahu wa tacaala. Baynamaa ilmaha hal meel ama laba meel adiga lagaaga dardaarmay, laakiin waalidiinta la adkeeyey dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dardaarmay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xamalathu umuhu kurhan wawadacathu kurha wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra xata ida balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah. Waxaa marka loo baahan yahay, walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinta meeshuu dhigay iyo dardaarankuu ka dardaarmay in la adkeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dardaarankiisa haddaan la adkayn, waxaa ka dhalanaysa Alla subxaanahu wa tacaala inuu caroodo.
Hadduu caroodana, Alla subxaanahu wa tacaala waxbuu ciqaabaa, naar buuna leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala uu dadka cusaada ah ee caasiyey, awaamirtiisa ka leexday, oo Alla subxana wa tacala u diyaarsaday. Walidaalika ayaa arrinkaasu arrin halisa yahay haddii aan xil layska saarin oo la dareemin. Amaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhowr xadiis baan ka soo qaadanaynaa, bal isaguna meesha uu dhigay waalidiinta iyo ixsaan falidooda. Waalidiinta ixsaan falidoodu waa sabab weyn, sabab weyn oo jannada lagu galo wey. Albaabada jannada albaabada ugu waaweyn ayay ka mid tahay waalidiinta u ixsaan falidooda, baari u noqoshadooda inaad ku gasho, oo acmaaloo dhan ka horeysa, acmaaloo dhan ka hormariya nebigu calayh isalaatu wasalaam. Siduu leeyahay Abu Hurayra radia allahu canhu, Muslim iyo Tirmidi ba siday warinayaan, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ragima anfuh, uma ragima anfuh, uma ragima anfuh." Yacni qofkaasu waa qof dulloobay oo afka ciidda la galay dullinimo, oo dhacay oo kufay oo khayrka xaggiisiiba aana nasiib ku lahayn. Waan yaabay, Abu Hurayra radia allahu canhu uu yidhi, waan yaabay. "Man yaa rasuula Allah? Waa kuma kan saa u dulloobay oo hoogay oo halaagsamay?" Qaala: "Man adraka waalidayhi cinda alkibar, axadahumaa aw kilayhima." Qofkii soo gaaray labadiisii waalid oo weliba da' ku soo gaaray, midkood ama labadoodiiba, huma lam yadkhul iljanna, oo haddana aan janno gelin. Say u suurtoobi kartaa? Macnuhu waxa way, say ku dhici kartaa ya qof janno haystay oo jannadii albaabkeedii geli waayey? Say ku dhici kartaa? Waa dullinimo iyo ayaan daro iyo hoog iyo halaag. Marka waa sabab weyn oo janno lagu galo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada jannada uu furay. Arrin kale waa arrimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha ugu jecel yahay ayuu birulwaalideynku darajaadka ugu horreeya ka gelayaa, sida ku cad xadiiska Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu ee Bukhaari iyo Muslim bay warinayaan. Wuxuu leeyahay: "Sa'altu nabiya sala allahu alayhi wasalam, ayu alcamali axabu ila Allahi?" Camalka kee Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala: "Alsalaatu calaa waqtiha, alsalaatu calaa waqtiha, salaadda oo waqtigeeda lagu tukado. Qultu: "Huma ayu? Maxaa ku xiga, rasuulkii Allow?" Qaala: "Biru lwaalidayn." Qultu: "Huma ayu?" Qaala: "Aljihaadu fi sabiili illah." Waa xadiis muttafaq caleyh. Xadiiskaas wuxuu geliyey darajadii labaad ayuu geliyey, bal xataa jihaadkiibuu ka hormariyey. Axaadiis kalena way ku cadday inuu jihaadkii xataa ka horeeyo, sida ku cad xadiiska Cabdullahi bni Camr bn Caas radia allahu canhuma. Wuxuu yidhi: "Aqbala rajulu ila اnabiyi sala allahu alayhi wasalam." Nin baa nebiga alayh salatu salaam u yimi, faqaala: "Ubaayicuka cala alhijrati waljihaad, abtaqi alajra min Allahi tacaala." Waxaan kugula baayactamayaa oo beeca kugula gelayaa, ballan adag kugula gelayaa, rasuulkii Allow, jihaad iyo hijro, inaan kuu soo hijroodo anoo ajar Ilaahay kaga rabaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, intaanu su'aashii uga jawaabin: "Hal min waalidayka axadun xay? Labadaadii waalid cidi ma ka nooshahay? Mid ma ka nool yahay?" Qaala: "Nacam, bal kilaahumaa." Labadoodiiba waa joogaan buu yidhi. Qaala, wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Fatabtagi alajra min Allahi tacaala? Oo ajar baad Ilaahay ka rabtaa?" Qaala: "Nacam." Qaala: "Farjic faaxsin suxbatahumaa." Sow ajar Ilaahay kama rabtid oo ma raadinaysid oo hijradan iyo jihaadkan aad leedahay waan kugula beeca tegayaa, waxaad ka rabtaa ajar Ilaahay? Haa, noqo oo iyaga wanaag iyo ixsaan kula soco. Suxbatahumaa, la socod way, ku lamaanaan, ku lamaanaan way, maaha.
Xaggaasaan ka tuuri, anna xaggaasaan aadi, mashriq iyo maqrib baan ku kala tuuri, warna kama hayo, waxna kama hayo. Maya, wuxuu yidhi: fa axsin suxbatahumaa, la socodkooda iyo la jirkooda hagaaji iyo adeegooda. Waa xadiis muttafaqan caleyh ah, Muslim baana lafdigaa iska leh. Riwaayad kaleeto wuxuu la yidhi nebigu alayh slat salaam markuu ninku u yimi oo jihaadka uu u idin dalbaday, inaan kula jihaad galaan rabaa rasuulkii Allow, qaala wuxuu ku yidhi: axayun waalidaak? Labadii ku dhashay ma nool yihiin? Qaala nacam. Qaala fa fiihimaa fajaahid, iyaga ku jihaad. Yacni jihaadkaagu waxa weye iyaga inaad u ixsaanfasho, u baarifasho, u adeegto, hagaajiso, wanaajiso ayaa u noqon. Xadiis afraad, nebigu calayhi salaatu wasalaam oo Tirmidi uu sanad saxiixa ku wariyey wuxuuba caddaynayaa waalidiinta raalinimadooda inay raallinimada Ilaahay ku jirto, caradoodana carada Ilaahay subxana wa tacala inay ku jirto. Bimacnaa haddii waalidiintii raalli kaa yihiin oo qalbiga ay kaaga ducaynayaan, Ilaahayna subxana wa tacala raalli buu kaa noqon. Haddii ay iyagu caraysan yihiin oo qalbiga wax ku haysta, ya waalidku badanaaba ma muujiyo caradiisa. Hooyadu khaasatan waxa weeye insaanka ama makhluuqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan korkiisa uu saaray oo ku abuuray oo diyaar u ah inuu wax walba huro, waxna aanay uga soo noqon haba yaraatee. Makhluuq kasta oo aad wax u wanaajiso oo wax u samayso, xaaskaaga, ilmahaaga, asxaabtaada, tolkaa, dadkaa, kullu nin walbi waxa weye waxbuu kaa rabaa. Hadduu waxa kaa waayo ku nac, laakiin iyadu ma ku jirto, waalidkaa kuma jiro. Bani aadamka adduunka ugu liita haddaa tahay, ugu nacasan, waa ku rabaan, waa ku jecel yihiin, waa ku koolkoolinayaan, cirkay ku geynayaan, xidigaha ayay ku saarayaan. Ya wax walba haddaad dadka siiso oo iyaga aan waxba uga soo noqon, oo ay kugu soo tacbeen, oo kugu soo rafaadeen, oo dartaa ay dhiig uma tageen, isla mar ahaantaas haddana diyaar waxay u yihiin weli inay wax walba bixiyaan oo kuu huraan adiga. Waa makhluuqa sidaasa oo aan waxba doonahayn. Waa makhluuqa sabirkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uun keliya uu uga abaalgudi karo. Cid uga abaalgudi kartaa ma jirto bani aadama. Yaa u abaalgudi karaa hooyo? Yaa u abaalgudi karaa? Haddaad dahabka adduunka oo dhan siiso, uma abaalgudi kartid. Haddaad xoolaha adduunka yaaloo dhan dusha kaga shubto, ma abaalgudi kartid. In yar xataa abaalkeeda kama gudi kartid. Cabdullaahi ibni Cumar ayaa wuxuu arkay nin hooyadiis dusha ku sida, garbaha ku sida, oo la dawaafaya, la dawaafaya, Kacbada kula dawaafaya, oo xajkii la socda oo dusha ku sida. Markaasuu wuxuu yidhi: Cabdullaahi ibni Cumarow, hooyaday saasaan u sidaa buu yidhi, xajka saasaan ku keenay, abaalkeedii ma guday? Markaasuu yidhi: hal harraatiyo caloosheeda markaad ku jirtay aad ku dhifatay maadan gudin haraati. Miyaadan arag xaaskaagu markay uurka leedahay oo maalin walba markuu uurku soo kordh oo soo kordh oo soo kordh, caloosha soo weynaato, tacabkeeda iyo dhibkeeda iyo rafaadkeeda way soo siyaadaysaa. Ma seexan karto, oo si wanaagsan uma jiifan karto, oo si fiican uma fadhiisan karto, oo markay kacayso waa rafaadsanta, oo markay fadhiisanayso waa rafaadsanta. Saasoo ay tahay wax walba aday kaaga farxad badanta. Inaad sidaa u dhibto way ku macaansanaysaa. Cabdullaahi ibni Cumar baa wuxuu ku yidhi: maxaa yeelay adigu, wuxuu yidhi, dusheeda dusha waxaad ku sidaa adoo isleh goormay kaa degaysaayo aad dhulka dhigaysaa, jecel inaad dusha aad dushaada ka dejiso ood dhulka dhigto. Iyaduna waxay ku qaadi jirtay iyadoo jecel inaadan dusheeda ka degin ee ay ku sido oo dusha kugu wado.